Jirta ina farxaddii aan calankii Wadani la soo baxay ilaa iskoyskii aan inta ka soo baxay waddada madaxtooyada soo maray ayaan calankayga Wadani iyo guul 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 ku dhawaaqayay. Gabadhana halkaasay ka soo socotiya gabadh kale anoo sii jeeda waa tii dhilbaaxada igu dhufatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hal mar aan ku celiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan xilligaan arkay, dabcan marna waan ku qoslay sida laga yaabo adiba inaad ugu qosasho, marna waan ka murugooda xaqiiqatan. Labada marba waan fasiri doonaa sababta. Mana doonaayo inaan kombyuutarka idinka soo weyn, waxba muhiim ma ahan, keliya intaas ayaan ku gaabsanayaa. Badanaana videoyada aan rabin in sidaa loo arko ayaan dabcan mobilka idinka tusaa, laakiin kuwa kale caadiyan waxaad ka aragtaan screenka ayagoo waaweyn. Videogan mar waan ku qoslay, waxaan ku qoslay siday u gaaday. Qof la waraysanaayo sii jeeda, hal mar dharbaaxsho geg halkaa aga timi, markaase meel laga jir intay garan weysay oo kiyaalihina saa aga dhacaya. Marka middaa waan ku qoslay say u gaaday. Waxaan u malaynaysaa macnaa naftirkeeda inay ogeed oo koodii way fiirinaysay. Almuhim say ahaataba, middaa waa taa, waa xagga qosolka, waa middaan ku qoslay. Midda aan la murugooday sababna u ah videogan inaan ila wadaagaa waxa weeyaan, horta ayadoo la waraysanayo ayaan daawaday. Dabcan arrintaa markay dhacday kadib, dabcan wariyaal ayaa raadiyey, Horn Cable weeyaan, dabcan ayaa wareystay. Waraysigii ayaan dhegaystay. Cajiib, cajiib, cajiib! Wax lagu ooyo waa, wallahi wax laga murugoodo weeyaan. Oo maxaa ah waxaa laga murugoonaya? Waxay leedahay dabcan xisbiga Waddani ee Somaliland ayay taageertaa maamada, waa horay gashay xisbigaasay ka mid tahay. Gabadha kale dharbaaxaysana xisbiga taliye ee markaasi Kulmiye ayay taageersan tahay. Waxay leedahay marka calanka inta soo qaatay, calankii Waddani yani inta soo qaatay ayaan meesha la soo maray anoo dhahaya waan guulaysan, ayadoo qiiro ay ku jirto guushii dabcan ay markaa gaareen, maxaan ku dhahay, xisbiga Waddani iyo ayadoo saa u faraxsan ayaa waxay leedahay waan soo agmaray gabadhan. Marka guushii aan gaarnay tiri ayay ka xun tahay, waxay ii dishay, ii dharbaaxday waa intaa. Laakiin arrintan fadlan in badan isku day inaad si fiican u dhuuxdo ujeeddada aan ka hadlaayo ama aan video usoo qaatay. Waxa ugu horreeya waxa weeyaan taageerada indhala'aanta ah ee markay noqoto kubadda cagta, xisbiyada, fanaaniin, maxay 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 maxay, waxa doonta ku sheeg. Taageerada caqliga aan la socon, indhala'aanta ah, dhibaatada ay leedahay ayay ka mid tahay. Weliba waxaan dhihi karaa arrintan hadda waa arrin haddii si loo fiiriyo iska basiid ah, macnaha dharbaaxshay ku dhufatay, ha adkaata dabcan dharbaaxshada, laakiin ma ahan mid hadda ay dabcan laf aga jabtay ama dhibaatay u gaarta ma ahan. Laakiin in yar yar aan gadaal ku celiyo, gabdhihii garoonkii Garowe askarta sidii ay ugu galeen aad og tahay. Sababta keentay maxay tahay? In badan dadku ay sheegeen koox iyo taageero iyo wixii lamidka ah ayay dhibaatada u sameeyeen gabdhaha sida la sheegay. Aan haddana dib kuu celiyo, ma aragtay wixii ka dhacay garoonkii Stadium Muqdisho asagana sidaas oo kale mar ay ciyaar ka dhacday, iyo sida taageerayaasha labada koox kala taageersanaa intay u soo buuxiyeen la xakameyn waayey, ilaa ciyaartii ku xigtay loo bedelay garoonka Injineer Yariiso, Ilahay subxana wa tacala u naxariistee. Maxaa yani qofkan waxba uu taageersan yahay, wuxuu u taageersan yahay ma ahan indho kale ma lahan. Haddii laga raayo wuxuu uu taageersan yahay ama cid uu taageersan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu wax dilo, wax laayo, dhiig uu keeno. Arrintaasi haddana aan in yar dib kuu celiyo, waxaan ku celinayaa caalamka garoommada marka ciyaartoyda la fiiriyo, waxaad arkaysaa newsyadoo ka hadlaaya garoon hebel ayaa qof lagu dilay. Hadda Ingiriiska iyo Talyaaniga, mise Ingiriiska iyo Talyaaniga, sax, Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa ciyaaray, soo maha? Ingiriiska ka dhacda ciyaartaasi. Ma og tihiin qoladii calanka Talyaaniga wadatay ama taageerayaasha Talyaaniga ahaa ee kala duwanaa waxa ku dhacay? Ma og tihiin albaabka garoonka inta loo soo istaagay, ilaan dabcan Ingiriiska waddankooday joogaan, albaabka intay u istaageen ayaa feer haraanti telefishinnadaa soo gudbiyay waddanka o dhan, feer haraanti maxay, qaar dabcan way qariyeen, laakiin haddee qof walba camera u haystaa, ayaamahan mobile u haystaa.
Waxaa la soo duubay saddex nin intuu mid haraanti ku dhufto, mid dhulku ku dhacaya oo sidaa u dhacaya maahan, mid kale haraanti halka kaga keenaya, geg hal mara halkaa isku jabaysa, dhiigga wuu kici weynaaya, markaasaa mid kale madax kaga istaagaya. Sidaasoo kale oday kale oo ordaya ka soo baxaya, waa midkii labaad, saa oga soo baxmaan mida halkaa teesta kala soo boodaya, bub, odaygan macnaha hal mar xataa ma dhaqaaqayo, hal mar dhulku ku dhacayo. Wabillahi tawfiiq. Waxaa la sheegayaa inuu aad u xanuunsan yahay iyo wixii la midka isbitaalkaasi loogu qaaday. Wiilka yaraa asagana toddoba qof miyaa, ma aqaan, sideed qof ayay kugu joogjoogsadeen, macnaha si xunay u garaaceen. Sabab kubad cagta ah, sabab sideen looga raayay. Waxaan ula jeedaa waxay tahay taageerooyinka aan siino xisbiyada iyo ciyaartooyda iyo wixii lamidka ah, walaal, haddaynan la socon caqli, haddaynan la socon qofka inuu isxakameyn karo, haddaynan la socon qofka inuunan xadgudbin, u fiirso, haddaynan la socon dhibaatadaasaa dhacaysa. Sidaa darteed aad arkaysaa marka culimmada ay ka hadlaayaan ciyaaraha iyo wixii lamidka ah oo ay leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ama waxa kuma banaana, kuma banaana, kuma banaana, markay leeyihin waxaasaa ka mid ah. War kooxaad taageertay hadday guulaysato ama laga guulaysto, awalba waa la iska dabcan reyn jiray, weligeedaa la iska reyn jiray, weligeedaa la guulaysan jiray oo dabcan guuldarana ay dhici jirtay. Maxay ku dhacaysaa marka qof inaan banneesto sharafkiisa, jirkiisa? Subxaan Allah, waxaa aad iyo aad iga yaabiyey siday ula sugtay ilaa ay ka jeesanayso markay soo istaagaysay. Hal mar aan ku celiyo, nacam, hal mar aan ku celiyo. Waad yaabaysaa, xaqiiqatan waad yaabaysaa. Subxaan Allah, ma aqaan dadka siday u bahalooween iyo goorta ay dabcan naxariista ka tagtay iyo waa wax dabcan laga murugoodo. Maamadu way yaaban tahay, way naxsan tahay yacni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaad noogu dhufatay? Maxaad igu dhufatay? Maxaad igu dhufatay? Maxaad igu dhufatay? Maxaad igu dhufatay?
Waa la yaab, waa la yaab. Midkaasi waa kaa ayadoo la wareysanaayo, cafwan, cafwan, ayadoo la wareysanayo waa tanaa.
Hogaanka abaabulka ee xisbiga Wadani, waxaa dhacday maalintii dhaweyd ee la dooranayay guddoonka golaha wakiilada Somaliland in adigoo wariya waraysi kaa qaadayo gabadh goobta kuu dhaweyd ay dhirbaaxo kuugu dhufatay. Arrintaasi sidee ku dhacday?
Waxay u dhacday, waa tii shir guddoonka lagu dhawaaqay, waa tii lagu kala badiyey, waa kii xusbiga iyagu badiyey. Haddaanu nahay isbahaysigaygi adbanagii badinay. Waxaa jirta ina farxaddii aan calankii Wadani la soo baxay ilaa iskoyskii aan inta ka soo baxay waddada madaxtooda soo maray ayaan calankayga Wadani iyo guul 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 ku dhawaaqayay. Gabadhana halkaasay ka soo socotay gabadh kale, gabadh dad aan isu yaqaanana waanu hay, laba xusbi aanu kala ahaane, dee dad inta misasaanana isbariidiyaanu hay oo markay doonto igu dhisho Kulmiye Wadani cayda, annaga Kulmiye caayi jiray, aan colaadna ku kala qaadan jirna, nabad nabad baan is odhan jirnay. Anoo sii jeeda waa tii dhirbaaxada igu dhufatay. Waxaasoo u sheegayaa wixii i daawaday inaanan naagta i dhirbaaxday aanan lahayn ede. Markii aan ku dhaqaaqay gabadh naagtii la socotay ayaan anigu kula, "Eedda, maxay ku dhirbaaxday?" Marka ilahayd iska joog. Iyadana hadda naagga dhirbaaxda ma odhan karo, "Eedda, maxaad ku dhirbaaxda?" Markii waa tii carartay.
Intay dhirbaaxada ka hor in waraysigu ayna wariyo waraysiga kaa qaadin, ma waxaa jirtay aad iskala soo baxdeen gudaha ee lagu soo kala badiyey gudaha iyada? Ma iyaad isku soo aragteen ama isku soo layseen?
Maya, ismaanu soo layn, ismaanu layn, wax dagaaloo naga dhexeena ma jirin. Guudaradii Kulmiye qabsaday faraawil bay sitay, inaad ku shubtay doonaysa nimankii.
U fiirso macnaha, waa inta gabadha maamada dabcan siday sheegayso. Dabcanna hadalkeeda waxaan u qaadanaynaa waxa weeyaan ayadii ayaa si live ah oo ummadoo dhan ay arkayso wax loogu dhuftay. Marka ciddii wax ku dhufatay, dabcan sababtay ugu dhufatay ayada dabcan ma aynan sheegin, laakiin mar walba qofka gacanta horumaray ama wax gaarsiiyey qofkan kale ee ummaddan ay arkaysay waa marag madoonto, waa marag madoonto. Dabcan maxkamadda ma nihin annaga, laakiin ujeeddada aan ka rabaa waxay tahay in aadan taageerin cid haddii aadan kontrooli karin dareemahaada, ayna dembi kugu tahay xaaladaha noocaas oo kale haddaad ku dhacayso inaad taageerto. Nacam, waa sidaa.
Waxaa dembi kuga ah inaad cid inta iska taageerto, kadib ciddii aan laga raayay, ciddii ka raysaad raadsanaysaa. U fiirso, ama dad taageersanaa ciddaasi raysay si aad wax u yeelayso, si aad u disho, si aad wax ugu dhufato iyo wixii lamidka ah. Nacam, waxaa la yaab leh, ma og tihiin in midya la isu geliyo taageerada? Ma og tihiin xabado in la isugu furo? Dabcan waan filayaa, dabcan inaad ogtihiin waan filayaa, aad iyo aadaan u filayaa. Sidaa darteed aan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, meel walbaad joogtaan, taageerada indhala'aanta ah iyo xurqada, qiirada iyo wixii lamidka ah kuma banaynaysa marna qof kaloo muslima inaad jirkiisa taabato, ku dhowaato. Xaaraan ayuu kaa yahay. Ilaahay subxaana wa tacala aga baq, laguma bannayn. Bal gabadhaasi haddii maxkamaddii wixii lamid ah la geeyo, waa la xukumaya. Nacam, waa la xukumaya. Sidaa darteed aan doonayaa videogan inuu noqdo mid aan isku wada baraarujinno, inaan ku wada aragno dhammaanteenna, war ciddaad taageersan tahay waa laga reen karaa, wayna reen kartaa. Haddii aadan xukumi karin dareemahaada oo qof kale dhiiggiisa iyo jirkiisa iyo wixii lamidka aad bannaysanayso, ogow, diintaada u boqo oo ka leexo, cidnaha taageerin, bannaankaa ka fadhiiso. Ma tahay marka cid wax taageeri karta oo isxukumi karta oo is ilaalin karta oo iskontroli karta ma tahay? Waa arrin kale marka. Nacam, inkastoo aan dhihi karo zamankan waxaa yaraaday cid wax taageerta, taageero indhala'aan ah ku taageerta oo isxukunta way yaraatay oo iskontaroosho way yaraatay xaqiiqatan. Wallaahi waxaa la yaable, la yaable, la yaable qofkii dhulka ku dhacay oo ooynaaya oo sida loo dilaayay, loo dilaayay, loo dilaayay, dhiiggiisa dhan in macnaha dhulka uu ku daatay ay u jeedaan inaynan dhaafayn. Sabab waa laga raayay. Sabab kooxdii hee raysay ayuu qofkaa taageersan yahay iyo wixii lamidka ah. Haddii marka la weydiiyo qofkan waxaa samaynaya ama dilaaya ama dharbaaxaya, haddii la weydiiyo jawaabtiisa maxay noqonaysaa? Ogow, waxaa imaan doonta maalinta qiyaamaha la keeni doonaa hadalkaa ho, waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha, iska daa wax kale, xoolaha, xayaanaadka ayaa la keeni doonaa buu leeyahay Rasuulullahi sala Allahu aleyh wasalam, ilaa xataa midii geeska lahayd tii aan geesaha lahayn ay hirdisay ee wax ku dhufatay, inta taa geesa loo sameeyo ayay hee ka arsanaysaa. Macnaha qof walba qofkii wax ku sameeyey, xataa xayaanaadka waa looga qisaasayaa, waa looga hee macnaha miisaan iyo cadaalad ayaa jirta meeshaasi. Ma ahan halkaan wax ku sameey waan la baxsanaya, laa. Sidaa darteed oo Alle subxaanahu wa tacaala hee qiyaamaha iyo xisaabta iyo wixii lamidka ah gadaal oo u dhigay. Ogow, ilaasho diintaada, cid ha dulmin, diid dulmiga, ka fogow. Intaad qof dulmin laheed oo ibni aadana wax kugu sheegan lahaa, adiga wax sheego afdal. Tanaasul, nacam, adiga hee wax sheego inta wax lagugu sheegan lahaa. Intaasaan kusoo khatimaya. Baaraka Allahu fiikum. Xaqiiqatan markaan daawaday, wallahi dhowr maraan ku ceshtay, mar waan qoslaysay u gaadaysay oo ay wax ugu dhufan rabtay macnaha, iyo murugo ciil oo ah waan murugooda, yacni in meeshaa ay gaarsiisan yihiin dadkii aynanba ogeen waxay taageerayaan, isay u taageerayaan iyo waxa ficilo ah ka fulaya. Subxaana Allah. Marka maamadan waxay raadinaysaa hadda la leeyahay gabadhii hee sidaa ku samaysoo dharbaaxday, ka nixisay. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.